Waan idin salaamayaa, waan idinka mahadnaqayaa kasoo qaybgalka munaasabadan taariikhiga ee quruxda badan ee dhammaanteen aan qaybta ka nahay. Fariinta ugu muhiimsan ee dowladda Etoobiya waxaa soo jeediyey wasiiru dowlayaashii labada ahaa ee iga horreeyey oo tilmaamay diyaarka sida ay diyaar ugu tahay dowladda Etoobiya inay ka faa'iidaysato dekedan cusub ee kusoo korodhay mandaqadan. Taan baan sii adkaynayaa anigu. Deegaanka Soomaalidu, maadaama uu dalka Etoobiya cidda ugu badan ee ka faa'iidi doonta uu noqonayo jugraafi ahaan sida uu yaallo iyo shacab ahaanba, inaan diyaar u nahay inaan kaalintanada ka ciyaarno. Dhab ahaanna shaqooyin qabsoomay haddaba ay jiraan. Waxaa ka mid a in waddo laamiya oo isku xidha magaalada Qabridahar iyo Wardheer ay hadda dhammaad tahay oo ay dhammaanayso, taasoo jirta inay jirto waddo kale oo la qorsheeyey oo ka soo bixi doonta Dhagaxbuur, Awaare, Danood ilaa iyo Gallaadi imanaysa, oo iyaduna ku jirta qorshaha in la sameeyo. Waxaa loo baahnaan doonaa in la soo gaarsiiya ilaa Tuurdibi, laakiin shaqadaasi marka ay dhammaato waxay xoojin doontaa ka shaqaysiinta dekeddan haddii aa la yidhaah. Sidaad la socotaan, dalka Etoobiya waa dal shacab fara badan leh, ganacsi badan ka socdo, dhaqaaluhu korayo. Waxaa sii kordhi doonta baahida loo qabo in la isticmaalo dekedo fara badan. Sidaa daraaddeed dekedani si gaara waxaan u naallaa sida dalka Etoobiya ahaan waxaan ku teedsannahay dalka Soomaaliya oo dhan iyo geeskaba, ilaa Kenya, ilaa Jabuuti, ilaa waddano fara badan. Marka laakiin gobollo si khaasa ay dekeduhu uga fog yihiin baa jira. Waxaa ka mid ah gobollada hadda aan carabka ku dhuftay. Annaga deegaan ahaan ma oo keliya gobolladan dhexe ee deegaankanaga sida Wardheer, Qabridahar, inahaas halkaa maraya ilaa iyo Nogob dhulka la yidhaah, laakiin dhulka Oromiya badankiisu shacabka ugu badan ku nool yahay, qaybo badan oo Harar ka mida, qaybo badan oo Arsi iyo Baale ka tirsan, waxay si toosa ugu dhowaan doontaa dekeddan. Marka dekeddan xisaabtankeedu waa inuu noqdaa mid dhaafsiisanba deegaanka Soomaalida. Mudanayaal, intii isbeddel ka dhacay dalka Etoobiya, ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed uu qabtay xilka, isbeddel ballaaran oo dhanka isdhexgalka iyo wada shaqaynta amniga ayaa ka jira ayaan odhan karnaa geeskan. Waxaa markhaati ka ah Puntland diyaaradaha hadda yimaada Garowe iyo Boosaaso waxay bilowdeen labadii sano, 3 sano u dambeysay, taasoo si weyn wax uga beddeshay dhaqaalaha labada dhinacba. Waxaan xog ku hayaa in 45% kor uu kacay ganacsiga Boosaaso, dekedda Boosaaso oo kale, intii isbeddelkaasi dhacay, waxaana badankeeda uu ka yimid isticmaalka ganacsatada Etoobiyaanka ay isticmaalayaan dekeddaas. Waan sii xoojin doonaa arrimaha noocaasa, waana ku faraxsannahay dekeddan cusub ee soo korodhay. In aad u fara badan mandaqadan waxaa ka jiray dagaallo fara badan oo runtii dadka deegaanka la hadhay. Marka deegaanka Soomaali ahaan annagu waxaanu isu diyaarinaynaa inaan noqonno centerka Horn of Africa Regional Integration Initiative-ka la wado. In aad u fara badan deegaanka nagu meesha uu ku yaallo wuxuu ahaa meel ka soo fog centerka dalka aan ka tirsannahay ee Etoobiya. Marka periphery baan ka ahayn Etoobiya. Sidoo kale dadka ugu badan ee dhaqan iyo dhiig iyo ganacsi la leenahay ee Soomaalidana dad ka fogo periphery baan ahayn. Marka waxaan isu position garaynaynaa inaan noqono the new center of the Horn of Africa, inaanaan periphery ahayn ee aan guntii laga duulay noqono ayaan isu diyaarinaynaa. Qayb ka mida qorshahaasina waa inaan ka qayb qaadanno ganacsiga maanta halkan ka bilaabmi doona. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.